بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda iyo shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, Ilaahay ha idin ammaan geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhibaatooyinka dadku ay qabaan oo shakhsiyaadku ay qabaan Ilaahay ha idinka qaado. Qofkii xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, qofkii dhibaataysan dhibka Allah ka faydo, qofkii dan lehna dantiisa Allah u fududeeyo. Waxaan intaa kadib maanta waxaan insha Allahu tacaala ku bilaabayaa hadalka tacsi aan ka tacsiyeynayo qarax ka dhacay Muqdisho oo dad masaakiina ay ku naf waayeen, oo qof isagu naftiisii nacay dadkiina galaafanaya, qof isagu naftiisii nacay dadkiina raba inuu adduunka dhaafiyo uu isku qarxiyey. Arrinta iyada ah waan ka tacsiyeynayaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, ciddii dhib soo gaartayna dhibkeeda Allaha ajarna ka siiyo, dhibkiina waxay gafeenna wax ka weyn Allah ugu bedelo. Intaa kadib qadiyaddaas kelmad baa ila socota: sidaani diin maaha, diin maaha. Dadka in la qarxiyo iyo in la laayo shacabka ah oo beriga ah waxay kutusaysaa qofka inaan naftu qiimo la lahayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala nafta qiimo u yeelay, waa ammaano. Adigu xataa isma dili kartid oo naftaada ma goyn kartid, maxaa yeelay adigu ma lihid, iska daa cid kale nafteeda inaad goysid. Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qofkii qof dila oo gardarro ku dila wuxuu la mid yahay qofkaasi qof dadkii oo bini aadamkahay oo dhan laayay buu la mid yahay. Marka arrintaasi arrin weyn weeye. Nabiguna sal alla ly slam wuxuu yidhi: laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yaqtarif daman xaraama. Dembi qofka mu'minkaahi Ilaahay inuu rajo ka leeyahay ka zuuli maayo ilaa uu dembi dhiig xaaraana galo. Marka dhiigga yaan la fududaysan. Ciddii aad aragtaan inay dhiigga fududaysanaysana ogaada inaysan diin wadin ee ay wax kale wadaan, wax kale ay wadaan. Al-Shabaabkuna noocaasay noqdeen oo dadka dhiigoodii bay banaysteen. Suuq baa la qarxinayaa, suuqa qof walbaa ku jira, miskiin baa ku jira, caruur baa ku jirta, haween baa. Intaa kadib waxaa maanta sharaf ii ah inaan barnaamij kusoo dhoweeyo saaxiibkan Doctor Sheekh Khadar Jaamac oo ina kala soo hadlaya magaalada Minneapolis, magaaladaydii hore. Waxaan leenahay waagii hore sheikhu San Diego iyo meelahaasu ka soo hadli jiray, meel fog. Waa soo dhowaaday sheikh, soo dhowow, Allah yaxfad.
Jazaak Allah khayr.
Baaraka Allahu fiik. Maanta waxaan aniga iyo sheikhu isla qaadaa dhigaynaa mawduuc xasaasi ah. Waxaa soo badanaya dadka hadlaya oo ka falcelinaya dareenka ay dareemayaan ama dulmi ama gaboodfal ama gardarro ama khaladaad dowladdu galayso. Dadkaas way soo badanayaan. Arrintaas waa rajo fiican. Waxay ku tusaysaa hope dadku inay weli nool yihiin. Dhinacaas inay dadku nool yihiin oo wax diidi karaan oo wax rabi karaan oo wax ka maqnaan karaan oo waxa ka maqan ay raadin karaan, dad u hadla oo u qareema in shacabku leeyahay oo bulshadu ay leedahay bay ku tusaysaa. Marka halkaa dhankaas waxay kaa siinaysaa rajo wanaagsan iyo yididiilo. Dhanka kale iyagana waxaa garab socda oo la siman oo garab ordaya xarig iyo cunfi iyo caburin iyo handadaad ka imaanaysa dhanka maamulada. Khaasatan waxaan xoogga saaraynaa on focuska hadda saaraynaa labadaas gobol oo dariska ah oo Somaliland iyo Jubbaland, Somaliland iyo Puntland. Jubbalandna waaba iyadu warkeedaba iska dacay, iyadu xisaabta kuma, iyado waaba la dilaa qofka hadalkeena, horuu ka dhintaa, waa la waayaa, balaa ku dhacda, musiiba ku dhacda, xabad baa iskaga dhacda, wax ku dhuftay lama yaqaan, habeenkii baa la toogtaa, isagoo salaada ka soo baxay cishaha baa xabad lagu dhufanaya. Meesha Al-Shabaab baa haysta, Al-Shabaab tacticoodii weeye, dadka waxay ku dili jireen masaajidada. Marka taa ka hadli mayno, taasu waa too deep iyo too much. Labadan qolo, sheekh, Labadan qolo waxay ku doodaan inay dimuqraadi yihiin ama ay dimuqraadiyadda aaminsan yihiin. Dimuqraadiyadda Somaliland qayb ka mid ay ku fiican tahay oo walxaqu yuqaal, doorashaday ku fiican tahay, codbixinta. Hadda codbixintu dimuqraadiyaddu intaa keliya maaha, way ka ballaaran tahay. Dimuqraadiyadda annagu tacbiirka aan ka wadnaa waa tacbiirka sharciga ah oo Islaamka ogol yahay oo amruhum shuuraa baynahum, sheekadii ahayd inaan qofku isaga madax bannaanayn oo waxoo dhan isagu uusan lahayn, lala leeyahay dalka, lala leeyahay aragtida dalka lagu maamulayana, therefore lala leeyahay oo dadku ay input ku leeyihiin iyo talo. Waxay ku doodaan, marar badan aan ka maqlaa labada hogaamiye, labada madaxweyne, labada waxaan ka maqlaa iyagoo qolyo kale ku eedeynaya waa dictator oo dadkay caburiyaan. Waxay maraysaa inaan loo jawaabi karin. Waxay maraysaa qofkii hadal iyaga dhinac ka soo horjeeda, dhinacooda ka soo jeeda, inuu xabsiga u dhaadhaco maalinta dambe ama la handado. Sheikh, maxay kula tahay arrintaasi? Xaggee bay salka ku haysaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waalihi wasaxbi wasalam. Sheekh Cabdirasaaq, aad baan walaal kuu salaamayaa. Dhegeystayaasha kugu xidhana qiimaha badanna waan salaamayaa. Aan ka bilaabo halka aad runtii ka bilowday oo ah arrinta dimuqraadiyadda ay labada maamul aaminsan yihiin. Kolley hadalkayguna mid buu u badnaan doonaayo mid aan xogogaalka u ahay oo dhinaca Somalilandna baa laga yaaba inuu hadalkaygu u badnaado. Labadaa maamul iyo guud ahaanba Soomaaliya, horta nidaamkooda siyaasadeed, amba maamulka ha noqoto amba doorashada ha noqoto, waxay salka ku hayaan waa laba arrimood oo waa qabiilka iyo falladh ambaba xooga yaroo laga soo jaftay, laga soo jeexday dimuqraadiyadda. Qabiilku waat markaanu qofka laga hadlaayo ma xeeriyo waxa weeye diin iyo akhlaaq, marar badan lama xeeriyo, dood iyo deeq lama xeeriyo, dadnimo lama xeeriyo. Marar fara badan waxay wax ku arooreen waa abtirsiinta iyo waa inay hebel baa qofka xukunka lagu wax loogu dhiiba. Dimuqraadiyaddana sida aad sheegta waxa weeye ma aha inagu waxaynu u naqaanaa warqad wax lagu qoro oo lala cararo oo sanduuq lagu rido inay dimuqraadiyaddu tahay. Horta marar fara badan maamullo aynu eersanayno ama shakhsiyad aynu eersanayno, labadaas baa iska dhalay: qabiilku habka wax ku qiimeeya aynu naqaano iyo dimuqraadiyadda laftigeeda oo qalad laga fahmay. Wixii labadaasi ay dhaleen baa horta marar badan ina maamulaya. Oo halkii Gaariye wuxuu ihi: "Dadoo laba aan isgeyin intaan guri wada furan haddana garac diidaya." Labadaas waxay dhalaan unbaa horta waxa weeye gacanta wax noogu jiraan, waa guud ahaan markaan ka hadlayno. Gaar ahaan haddii aan usoo daadegno arrintan la xidhiidha caburinta iyo xabsiyada maalmaha dambe aynu maqlayno iyo xoog sheegashadana ay maamuladu caadaysteen, waxaan marka koowaad rabaa inaan ujeeddada caddeeyo halka aan u fadhiyo, adiguna aad u fadhido habeen iyo maalin iyo goob kasta iyo goor kastana aad u taagan tahay. Ujeeddadaasi waxa weeye, Ilahay xadiisul qudsiga waxa uhi: "Yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama." Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga waa uu diiday. Marka wixii Ilaahay diiday baan diidannahay. Ciddii la doonaha lagula kaco, laakiin wixii Ilaahay diiday oo dulmiya baanu diidannahay. Dhinaca markaa Somaliland, waxyaabaadka aynu arkayno runtii, ama qof la xidhay amaba siyaabaad fara badan wax loo tabanaayo, anugu shaksiyan waxaan aaminsanahay, sidaan marar horena aan qalin iyo qowlba ku caddeeyey, inay tahay symptoms. Qofku markuu xanuunsanayo calaamaduu yeesha, waxbaa ka soo baxaa, waxa weeye wuu qufacaa, wuu bararaa mararka qaarkood, laakiin waxaas wax qarsoon bay ka turjumayaan. Dhacdooyin fara badan oo hadda Somaliland baryahan dambe aanu waxa weeye kasoo caadaysatay, waxa weeye xanuun weyn oo duugan oo aasan oo ay tahay in la dooxo, halkiisa loogu tago. Horta waxyaabaad kaloo dhan ay ka turjumayaan. Waxaan anigu aaminsanahay, anigoon jecleen maanta inaan talax tago Somaliland, intii aan dhaliili karaya marar badan waan dhaliilay. Dhaliishuna marar qaarkood haddii lagu celceliyo way fool xumaata, laakiin waxaan rabaa si dulka xaadis ah oon talax tag lahayn inaan si brief aan u tilmaamo meeshan loo yaqaano gobollada waqooyi amba Somaliland hadda loo yaqaano. Waxaa jira dulmi dheer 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 oo soo taxan, mar kastana cidda gashay ay marin habaabinaysay bulshada, cid kale ay ku wajahaysay. Haddii aynu 60kii dib ugu laabanno, dadka reer waqooyigu waxay eedeen waa siyaasigii iyaga maamulayay. Koonfurna may eedin, meel kale loogama imanin. Saddexdii xisbi ee waagaa jiray isdhinac yaacayey, SNL iyo waxa weeye NFU iyo USB, iyagu waxa weeye waxay heshiis ku ahaayeen ma jirin, iyaga ayaa baratamayey.
Markii ay koonfur iyo xaggaa aadeenna waxay kula heshiiyeen ma jirin. Sidaasoo ay tahay, dulmigii ay bulshada ka galeen waxay ku guulaysteen inay cid kale u aaneeyaan oo bulshada ay waxa weeye cid baa idin boobtay, cid baa idin dulmiday, cid baa idin xoog sheegtay, cid baa wixiinii liqday. Waanay ku guulaysteen, waanay ka siibteen eeddii ay lahaayeen. Muddo haddana kadib, waayo waxaan dib ugu laabanaya waxa weeye, ilaa iyo hadda ma hayno dowladnimo dhammaystiran oo la mahadiyo oo lagu tanaado oo tacliin iyo waxbarasho iyo waxa weeye lama hayno. Ilaa hadda ummaddu welaf bay ku jirtaa, waxbay baadi goobaysaa, dowladnimay raadinayaan, deganaashay rabaan, aqoon bay rabaan, ilaa haddana lama hayo. Waxa weye haddana dagaaladii kale ee la geliyey ee dowladdii Soomaaliyeed ee centraalka lagula dagaalamayey, iyadana waxay ku geliyeen siyaasiyiinta reer waqooyi magac waxa weeye Soomaalinimo, SNM, Somali National Movement. Laguma dagaalgelin wax laga gooniisutaag iyo go'itaan iyo ummadda xere in lagu oodo laguma dagaalgelinin. Waxa weeye tobannaan kunoo dhalinyaro ah baa ku dhintay dagaalkii falcalinta ahaa ee duqaynta ahaa ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo meelaha la midkaa ka dhacay. Waxay qorayaan hay-adaha xuquuqul insaanka iyo waxaa u dooda ilaa 50,000 oo qof inay ku dhinteen, laakiin 50-ka waxa kuna ciidda hoos maray, hooyooyinka goblamay, dadka curyaamay, waxaasoo dhami waxa weeye wixii ay raadinayaan waxaan ahayn ba haddana maanta meesha ka jira. Haddana 30 sane meel ku oodnaayeen, waxa weeye waxbarasho ma hayaan, oo caafimaad waxa weeye bilaasha ma hayaan, oo waxa weeye shaqo waxa weeye nafle ma hayaan, oo dowladnimo ictiraaf lahoo bannaanka u bixi karaan oo qayrkooda wax la qaybsan karaan ma hayaan. Waxyaabaadkaasoo dhan markaa waxa weye muddaa la dambabasaayo, la dadaayay, laakiin waxa weeye inta waxa noocaasa la dadi karaa way iska kooban tahay. Markaa saluugyadii imanayay oo dhalinyaro fara badan oo aqoon leh, markaasoo bini aadamku uu joogo waa isbedelayaa, wacyigaa kordhaya, waxa weye agabka aqooneed baa kordhaya, taariikho horaa laga faa'iidaysanaya, wax fara badan baa jira. Akhriska markaa dhalinyaro fara badan wuxuu tusay in waxa weeye muddo waxa weeye 60 sana ah, 50 sana ah, in waxa weeye ay dulman yihiin. Dulmiga markaa noocaasa taariikhiga ilaa maanta taagan baa waxa weeye horta waxyaabaad fara badan dhalinaya. Kaaga darane, waxaasoo eeda amba waxaasoo dulmiya waxa loo sawiraya dulmi inaanu ahayna dulmi lagaga dulqaadayo. Laakiin waxa weeye 30 sano kadib oo dowladnimadii ay waayeen, oo ehel iyo qaraabo ay ku waayeen, oo waxa weeye dalkoodii uu burburay oo go'doon ay galeen, baa maanta waxay maraysaayo natiijada soconno. Waxa weeye hub may qaadan, ururo waxa weeye dagaalamaya kamay qayb gelin, waxa weeye sidaasoo kale inqilaab may geysan, waxa weeye waxaa loo yaqaano cisyaan almadani ama mudaharaado hubaysan iyo wax may geysan. Waxay ka hadlayaan waa af. Marka horta waxaan rabaa marka koowaad inaan idhaahdo waxyaabaad fara badan oo taagan waa symptoms, waxaanay calaamad ka yihiinuun dhacdooyin badan oo taxana oo nuxurkoodu ahaa in ummaddan mustaqbalkeeda iyo waxa weeye jiritaankeeda iyo dowladnimadeedii iyo xuquuqdii dhallinyaradu ay lahayd ay duulimaad ku tahay bay waxaan horta falcelin ka yihiin. Inta marka waxa weeye aan ogahayna ma jirto, culimada hadday tahay iyo dhallinyarada aqoonyahanka hadday tahay iyo ururada bulshada hadday tahay iyo qof kastoo wax garanaya hadday tahay, weli ma arag maamulka Somaliland cid ku baaqaysa ha la dumiyo, ha la dumiyo, kacdoonna ha lagu sameeyo, ha laga hortago, ha lala dagaalamo, ma jiraan. Ilaa iyo hadda waxa taagan waa dhaliil weeye. Waxa laysu oggolaanaya marka waa dhaliishii weeye. Marka dhacdooyinkan dambe aynu aragnay, hadday dee details noqoto hoos baynu ugu dhaadhici doonaa, laakiin waxa weeye waa qof wax saluugsan, waxa uu saluugsanyana ay tahay xaqiisii, ha noqoto mid waxbarasho, ha noqoto mid siyaasadeed, ha noqoto waxa weye mid ganacsi, ha noqoto mid waxa weeye xuquuqdii dowladda uu ku lahaa, xorriyaddii qowlka. Waa qof wax saluugsan oo le war waxani waa qaldan yihiin, iyo kii intaa wax ka badan lagu lahaa, intaa wax ka badan kii lagu lahaa oo oggolaan la in afka wax laga cabiro. Laakiin inta anigu aan ogahay rabshado waxa weeye hubaysana dalka kama jiraan, culimo iyo cuqaal iyo dhalinyaro cid ku baaqaysaana ma jirto. Nabaddan waxa weeye lagu faanaya ee maamulada ay ku faanayaanna waxa la og yahay oo iyaga laftigooda ay qirsan yihiin, ma aha nabadu maamulku keenay, dadku iyaga ayaa keensaday, iyaga ayaana ilaaliya, iyaga ayaana raba nabaddu inay sii jirto, colaadaanay ku bedelanahayn. Laakiin waxa weeye waxa xooga caqli calin u baahan waxa weeye maamulada habkan ay u dhaqmayaan inay wax badan ka bedelaan. Yani maalin dhaweytole sida aan Sheekh Cabdisaaq uu qoray, waxaan baashan loo yaqaano caarada, xuubka caaradu waxyaabaadka tamarta daran buu raadsadaa, wixii uu qaban karaya waa qabtaa, wixii xoog badanna waa sii daaya. Waxaad moodaa maamulada hadda aynu haysanaa inay xuub caaro noqdeen oo dhallinyaradii waxa weeye aan qorina aan sidan, rabshadna aan wadin, waxa weeye laga yaabo mararka qaarkood shacbiyad badan oo miisaan le inaanay lahayn, Laakiin xaq ku hadlaya in la xidhaayo wadaad iska miskiin oo laga yaabo inu deegaanka waxa weeye aan dadkiisu aanay ku badnayn, waxa weeye qof wax dhaliilay, gabadh dhalinyaro oo meel aaday, Xamar aaday. Marka waxaad mooddaa sidii xuubkii caarada in la beegsanaayo qofku ka tamarta darnaa ay ahayd dowladdu iyo maamulku inuu taageero, xuquuqdiisa la raadiyo, wixii ay tabanayaanna waxa weeye in waxa weeye laga qanciyo.
Maasha Allah, waa saad u dhigtay, Allah ku barakeeyo, waa si qurux badan. Xuub caaro wuxuu qabsadaa wixii tabar daran. Horta waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego, waa u daadegaynaa, hoos baan u daadegaynaa. Arrintan hadda aan isugu nimi waxay daaran tahay wadahadalkeenaan. Wadaad la yidhaahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa la xiray. Cabdimaalik maxaa lagu xiray? Cabdimaalik muxuu sameeyey? Horta bal aynu assessment ku samayno, bal aan qiimayno ninkaasi muxuu sameeyey. Wixii uu sameeyey ma waxtar bay ahaayeen mise waxyeelay ahaayeen? Hadday waxtar ahaayeen, maxaa loo xiray? Hadduu cid waxyeelay, waxyeeladu xagee bay ka imaan kartaa? Maxayse noqon kartaa? Intayse gaarsiisnaan kartaa? Mase noqon kartaa heer ilaa in isagii la xiro oo uu xorriyaddiisii waayo? Mar koowaad waxaan dhegaystay clip yar oo uu kaga hadlayo baaritaan Madaxweyne Muuse uu ku sameeyey iskuul la yidhahdo Abaarso. Abaarso hadda ka hor baan aniga laftigaygu barnaamij yar ka sameeyey. Abaarso annagaa ku nool qurbaha, aniga adigaa ku nool qurbaha, waa naqaan sida la isaga danaysto ama loo kala faa'iidaysto oo qofkii tabar daran looga noolaado. Abaarso waxaa furay nin dhalinyaro ah oo Maraykan ah oo ku daaban nimankan la yidhaahdo nimankan hedge fundka la yidhaahdo oo lacagaha aadka u tirada badan wareejiya suuqan Wall Street ka shaqeeya ayuu ahaa isagu. Niman marka billionaires ah oo fikir ahaan ay isaga isku fikir yihiin ayaa waxay fangaraynayaan barnaamij waxbarasho oo laga fuliyo dalka Soomaaliya. Sababta loo doortay lama yaqaan. Waxay ka mid tahay su'aalaha uu Cabdimaalik weydiiyey madaxweynaha. Iskuulkiibaa waxaa tegey, iskuulkaas waxaa tegey oo hadda ka hor soo booqday Anderson Cooper, CNN-ka ninka ka ah anchorka ka ah, wariyaha ka ah, wariyayaashiisa ka mida. Ninkaasi dhaqan ahaan isku dhaqan maahayn. Waa nin nin qabo, isagaa xaas ah. Faaqidu shay laa yucti. Caruurtii yaryarayd oo dhalinyarada ahayd oo innocentiga ahayd oo yani weliba stage weyn baa la siiyey, waa lasoo dhaweeyey oo dowlad ahaan baa loo soo dhaweeyey, capacity dowladeed baa lagu soo dhaweeyey. Waa nin shacaba wariye ah, dowladba maaha, macnana kuma fadhiyo meesha uu joogo, cidina ma soo dhaweyso. Wuu shaqo tagaa subaxdii, waardiye xataa ma wato. Subaxdii wuu shaqo tagaa, meeshuu galaa, waa kasoo shaqaystaa, waa ka tagaa. Marka si heer qaran ah baa loo soo dhaweeyey. Kadibna waxaa la dhisay iskuul. Iskuulkii caruur baa lagu xereeyey, baaritaan ma jiro, guddi madax bannaan oo sida hadda Muuse Coldoon uu ku doodayey madax bannaan oo loo xilsaaray inay balbaaraan arrimaha meesha ka jira ma jiro. Dad baa cabanayo, eedayma ka keenay, isagaa ka mid ahaayo, warar buu ka duubay oo sawiruu ka soo qaaday oo dhaqan xumo ayuu kasoo dareemay, waxbarasho guracan in dhalinyarada iyo caruurta meesha ku jirta lagu shubayo ayaa la keenay, ayuu keenay isaga iyo dad kaleba. Waxaa jirta inay xiran tahay, aan la ogolayn in la galo oo aan access dadku ulahayn oo meel xiran ay tahay oo boarding ah. Marka madaxweyne wuxuu yiri, waan tegey meeshii, waan soo booqday, buuqeedaa igu batay, hadalladeedaa ku batay, wararkaas yaacaya oo dadku ay isla dhex yaacayaan oo ah meeshani meel khariban inay tahay ayaa madaxweynaha gaaray, kulayl baa gaaray. Wuxuu yidhi, baaritaan baan sameeyey. Marka anigaa keligey meeshii tegey, waa soo arkay, waxaan soo ogaaday dadka iyo diinta Islaamkaba wax dani ugu jirto inay meesha yaallaan. Reer Somaliland baa loo quuri la'yahay wax wanaagsan oo ay haystaan. Wuxuu ka dhigay wax aad u fiican oo shaxshaxa. Cabdimaalik marka arrintaasu ka jawaabay, su'aaluu raise gareeyey.
Su-aalahaas qof kasta oo macquula oo waxgarad ah ama aqoon-yahan ah waa su-aalo uu entertain garayn karo oo ka jawaab u raadin karo. Madaxweyne, imisaad horta ku bixin kartaa? Waqti intee la eg baad horta joogi kartaa? Ko, labo, maxaad ogaan kartaa intaa yarta aad joogto? Saacad, 2 saac, 3 saac, whatever, intay doontaa ku la ekaatay, maxaad ogaan kartaa? Afar, saddex, wuxuu yidhi, waxa nimanka lagu eedaynaya miyay kuu sheegayaan oo kuleeyihin waan samaynaa? Inaad adigu baaritaan ku heshid weeye. See ku helaysaa? Waa in muddo lala socdaa, waa in access loo yeeshaa, waa in iyagoo aan ogeyn la soo geli karaa, unexpected visits waa in lagu samayn karaa, waa in ardaydii la waraysan karaa, waa in mukhaabaraadka iyo dowladda qaybteeda nabad sugiddu ay u leedahay access ama ay degaan ku dhex leedahay. Waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi, waxay soo saarayaan aqoon-yahankii iyo hogaamiyeyaashii berito. Oo hogaamiyahaaga ma waxaa kuu rabaynaya oo kuu tarbiyeynaya? Adduunka saynu ognahay, Khadar, waxaa la yska maamulaa waxbarashada iyo media. Labada meeloodoo dadka laga quudiyo oo maskaxdooda laga nafaqeeyo oo waxyaabaha norms-ka ah ama caadiga ah oo ay aqbalayaan lagu shubo, lagaga shubo, waa ama waxbarashada iyo iskuulka ama miidiyaha iyo iclaanka. Miidiyihii lama ogola inay wax fiican oo akhbaara iyo wax wara iyo dabagal iyo ay sameeyaan, lama ogola. Dhinacii waxbarashadiina cidda hadda daba socotaana ma jirto, niman gaalaa baana carruurtii loo dhiibay. Dadku inay marka reaction ka keenaan xaq ay leeyihiin ma tahay mise maaha? Hadday leeyihiin ninkaa maanta maxaa lagu xiray oo dembiga u galay? Haddaadse dimuqraadi tahay, hadal haddaadan u adkaysan karin. Annagu hadda madaxweynaha waddanka iyaga jooga intaan doonaan caayi karaa maanta, intaan doono baan intaan u yeerto TV-ga waddanka oo ugu weyn oo national TV-ga ah baan saan doono u caayi kara, shaksiyan baan u caayi karaa. Iska daa inaan dhaliilo oo criticize gareeyo, idhaahdo waa khaldan yahay, xaggaas ku khaldan yahay, xaggaas, iska daa taa. Xataa shaksiyan baan u caayi karaa, personally. Haddii uu dacwo ka keeno, asagaa anigay dacweyn kara, maxkamaddu ii tegi karaa, wuxuu dhihi karaa ninkaas defamation buu igu sameeyey, uu i ceebeeyey. Markaas aniga isagu ishor istaagaynaa maxkamadda, anigoo keligeeya, isagoo keligiisa. Dowladda ma wato, ciidamo lama socdaan, lay xiri maayo, wax laygu samayn karaa ma jirto. Civil matter baa la yidhaahdaa. Qofka lama soo qabto, warqad baa lagu soo diraya, lagu waa lagu soo dacweeyey, soo difaac. Lawyer-ka ayaa qabsanaysaa, meeshaa tegaysaa, lawyer-adii baa doodaya. Haddaa rabti tegiba maysid, labadiinuba tegi maysaane, lawyer-aa wada doodaya. Ma arkaysa? Yani dimuqraadi baan ahay, layma dhaliili karo, waxbaa khaldan cid sheegi kartaa ma jirto, waxbay tabanayaan ma maqli karno. Maxay tahay waxaas? Kusoo dhawow, sheekh.
Sheekh Cabdisaaq, waa sida aad u dhigtay. Horta waxay haddaan kaga laabto Coldoon, waxyaabadkan la yaabanahay waxa weeye dimuqraadiyadda hadda aad sheegaysa xuquuqda ay qofka u damaano qaaday waxaa ka mid a qofku inuu hadli karo, ra'yigiisa inuu cabiri karo. Waxa hadda la isku haystaa inuu arkaynaana horta waa ra'yigaaga maxaad u cabirta. Taas horta mushkilada meesha ay sartu ka qurunto horta waa halkaas weeye. Haddaan hoos ugu soo daadego labadan qodob ee ugu dambeeyey ee maalmahan Coldoon uu ka hadlayey, oo ah iskuulka Abaarso iyo xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Horta Sheekh Cabdirasaaq baan iyo adigu halkan baynu ka joognaa, wax xogaa oo dheeraada kama hayo. Laakiin waxaa jira waxyaabaad common sense ah oo qofka bini aadamku uu fahmi karo iyo waxyaabaad specific waxa weeye information ama details oo qofku waxa weeye looga baahan yahay isagu in la ku farfiiq. Waxyaabaadkaynu ogna, Sheekh Cabdirasaaq, waxaa ka mid ah oo adiguna hadda aad ka dhawaajisay, dunidan maanta aynu ku nool lahay cid intay kuu timaado iyadoo gacmaha lacag ku wada jacayl ay kuu qabta darteed kugu fangaraynaysaa ma jirto. Wax waa laysa siiyaa adduunkaanu ku nool lahay, laakiin waxa wax laysku siiyaa waxbaan ku siinayaa, aniguna maxaan kaa faa'iidaya? Waynu ogeyn Maraykan 20 sano hadda Afghanistan ku jiray, waa ka soo baxay. Khudbaddii Biden waxa weeye, Sheekh Cabdisaaq, oo adigana laguu turjumi maayo, anigana la ii turjumi maayo, waana laga yaabaa inaad dhegaysta, anna waan dhegaystay. 2 trilyan baa kaga baxay. Haddana khudbadda Biden waxaa ku jirta umaanaan tegin dal ilaanu dhisno. Ujeeddooyin baa la kala leeyahay. Haddii waxa weeye 2 trillion ismail lagu bixiyey, ujeeddada ay tahay jacayl kugumaan bixin, manaan kuugu danaynahayn, adigana dan baan kaa lahaa, dantaydaana keensatana wax kugu bixiyo. Iskuulka yara ku yaalla tuulada cidlada ah ee malaayiinta lagu bixinaayo ee shacab iyo dowlad cidina xog aanay ka haynin waxa meesha ka socda.
Ee madaxweynaha dhan dalka maamulaya uu leeyahay saacad baan tegey. Waxa weeye inaan horta bilaash lagu bixinahayn oo ujeedda ay ka dambayso caqliga bini'aadamka horta uu keensanaya. Dareenka markaa Cabdimaalig uu qabana la gaar ma aha, ee waa dareenka bulshada waxa weeye Somaliland oo dham iyo deegaanka ku noole ay la qabaan, weliba dadkooda inta figures-ka ee waxgaradkiiha ay la qabaan. Oo maalin dhaweytole waxaynu ogeyn waxa hadda isku sidkan oo si isku mida looga hadla waa iskuulka iyo xarunta Hargeysa. Xarunta Hargeysa maalin dhaweytoole guddiga loo yaqaano oo guddi culimo ah, wanaag fariista iyo xumareebistu, waxay codsadeen si public ah in khudbadda Jumcada lagaga hadlo. Marka horta wax Coldoon gaar u ah maaha, waa dareen guud oo bulshadu ay qabto. Dareenkaa wax keeni karaana meesha waa yaalla, oo dhacdooyinka hadda adigu aad tilmaantay ka mida, dhacdooyinka hadda adigu aad tilmaantay ka mida. Waxa markaa runtii ayaan darro ah Cabdimaalig iyo dhalinyarada la midka ah wixii laga codsan lahaa iyagu inay codsadeen. Waxaasi waxa uu yahay markii ay dhaliisha keeneen oo xarunta dhaqanka iyo iskuulka Abaarsaba ay dhaliileen in lasoo fadhiisiiyo oo la idhaahdo loo yeero, la dhaa caddeeya.
loo yeero
Laakiin ma dhicina, iyagiiba waxay codsadeen dood inay galaan, gaar ahaan xarunta dhaqanka ugu dambaysa maalin dhaweytale baraha bulshada aynu ku arkayn oo xarunta dhaqanka oo eedaha lagu haysta iskuulka iyadana lagu haysto laga codsaday si public ah aynu arkayna baraha bulshada ku jirtay inay dooda usoo fadhiistaan oo dhalinyarada Cabdimaalig uu ka mid yahay eedaha sheeganaysa, eedahooda in laga dhegaysto, haddii aanay jirin aan lagu beeniyo. Tii ma dhicin. Taa halkii laga heli lahaana waxa weeye waxaa loogu bedelay Cabdimaalik waxa weeye maanta xadhig in la geliyo. Marka dee runtu waxay tegaysaa in waxa weeye ninkaa xoog weyn hortaabuu xanaaqa. Mararka qaarkood haddii sharcigu aanu shaqaynahayn, haddii qaanuunku aanu shaqaynahayn, muruqa ayaa shaqeeya. Xaqiiqada markaa taagan waxay noqonaysaa maamulada meesha ka jira in dee la dhaa hab saansaan dowladeed yeesha oo xoriyatul qowlka waxa weye dadka u oggolaada oo qofka qanciya. De haddii kalena waxa weye ha laysku ogaado, waxa laysku ogaya hadduu ceeb keena canaan ma keene. Meesha muruq in lagu maamulo, caqli iyo cilmimeedna aanu ka shaqaynahan iyo qaanuun, in dad dhalinyarada loo caddaysto aan la ishodin.
Oo dadku aanay ku khaldamin.
Oo dadku aanay ku qaldamin, dabcan.
Ha ila hadlin, haddaa ila hadashid waa ku xirayaa, waa inay caddahay.
Waa ay cadda, exactly.
Saa weye. Waxaan qayb yar kaga noqonayaa Coldoon. Waxaan arkaa marar badan baan waxaan arkaa clip-yo. Anigu horta Facebooka aad uma daawado iyo YouTube-ka midna. Waan ku hadlaa hadda markaan hadalka dhameeya igu dambaysa inaan marka waxbaa la iigu soo diraa, messageka la iigu soo diraa, clip-yo lasoo doortay oo dadku ay maaragtay ka falcelinayaan oo laysu dhidhiibaa jira, kuwaasaan arkaa. Waxaa ka mid a yani waxyaabo badan oo samadoonnimo ah oo wanaag faris ah oo wacyigelin ah oo diin iyo khayr dadka in loo sheega ah, ma garanaysaa, bini aadamnimada dhankeeda in dadka laga caawiyo ah. Mar walbana wuxuu la kulmaa xabsi iyo xarig iyo hiif iyo haaraam. Waana mushkilo qofkii adoo dadkii u danaynaya. Nin baa nebiga u yimi sal alla ly slam, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, qaraabadaydu waa i gooyaa, aniguna waa xiriiriyaa, waxbaan siiyaa, iyaguna waa i manciyaan, wax ima siiyaan, wax ima taraan markaan u baahnahay. Markaan dhibaataysnahay ima garab istaagaan, anigu waa garab istaagaa." Wuxuu yidhi: "Saad u sheegaysa ay sax tahay, waxay la mid tahay adiga oo indhaha kaga shubaya ciid bay la mid tahay, adigoo indhaha ciid, afka indhaha ciid kaga shubaya ayay la mid tahay, oo waad ka guulaysatay dadka, waad ka adkaatay." Marka waxaan la yaabay beri dhoweyto lacagu ururiyaa dadka caalamka jooga way ku xiran yihiin Coldoon, wayna jecel yihiin. Dad badan oo muxsiniina oo rabay inay sadaqa la baxaan yaa wax u dira. Waxaan daawaday laba qadiyadood oo Nobel ah. Runtii Nobel waxaa la yidhaahdaa wax macnaha aad u sharaf badana, qofkana lagu siin karo Nobel Prize lagu siin karo, oo ninkaas uu qabanayay dhalinyarada. Waxaa ka mid ahaa xabsiga berigu ku jiray ayuu wuxuu la kulmay nin dhalinyaro ah oo Oromo ah. Ninkaasi xabsigaas wuxuu ugu jiraa dhaqaale lagu leeyahay, lacag baa lagu yeeshay, waa la xiray, 10 sannadood buu xiran yahay. War bal dulmiga intaa la eg, yacni meel dadka miskiinkeedii lagu dulminayo iyo dadkii tabarta darnaa.
Haddii xuub caara ay wuxu noqdaan, yani ciqaabka Ilaahay baa soo degdegaya, fakri baa dhacaya, colaadaa dhacaya, musiibooyin oo dhan baa imanaya, abaaraa dhacaya, Ilahay waa kula diriraya. Yani Ilaahay wuxuu ku dhaartay "La ansurannaka walow bacda xiin". Madluumka markuu qayliyo, wallaahi waa kuu helinayaa muddo kadib ha ahaatee. Marka Ilaahay "Wattaqi dacwata almadluum" markuu diray Nebi Maxamed sal lla ly slam, Mucaad ibnu Jabal bu wuxuu leeyahay: "War ninka miskiinka ah oo la dulmiyey, baryada uu Ilaahay baryo, Ilaahay kaga baq, ka baq," buu yidhi, "taa iska jir. Maxaa yeelay laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, iyadii Ilaahay cidi uma dhexayso, horaa laga aqbalay." Marka waxaa ka mid ahaa wiilkaas, wuxuu yidhi: "Wiilkaas xiran lacag isugu soo dardara, aan ka bixiyo daynka lagu leeyahay," si xabsiga looga sidaa. 10 sannadood oo noloshiisi ka mid ah baa meesha ka baxday. Waa wiil yar oo miskiina oo qaraabo iyo ehel tiro badan aan lahayn, oo aan u malaynaya keligiis hooyadiis dhashay. Islaan baa igu wareegta, buu yidhi, ii timaado oo hadba sanad kasta mar timaado oo marba soo booqato oo once in a while imaan karto, oo dhaqaale ay kusoo booqato xataa ma haysato, iska daa miday iyadu kaga bixisa deynkeeda. Yani wax noocaasa, dad badan oo sidaasa oo looma ooyaan ah baa ku xiran, magacaasay ula baxeen looma ooyaan, baa xabsiyada ugu xiran Soomaaliya oo dhan, meel kastoo ka mid ah. Weliba labadan gobol macruuf weeye, macruuf, dad badan baa iskaga xiran oo wiilkaasu ka mid ahaa. Marka muxuu sameeyey? Ninkaasaan xabsiga kusoo arkay, lacag usoo dira. Lacag badan baa loo soo diray. Wuxuu soo fariisiyey Facebooka, wiilkii lacagtiibu ka baxshay, xabsigiibuu ka soo saaray, lacag aad u tiro badan oo cash ah oo 10,000 iyo qadaadiica dollar na waa ku wareejiyey, oo yiri: "Lacagtaan lacagtii laguu soo diray bay kaaga soo hartay." Wax la heli kara ma waa qof qiima leh qofka shaqada noocaasa qaban kara, yacni qof nool oo qalbi xayi ah leh wey qofka waxa noocaas oo kale arki kara oo garan kara. Marka ninkani waa nin cabqari ah oo qalbi leh, garashuu leeyahay horta uu ku garto, qalbi uu ku daqnado oo ka xanuunsadana wuu leeyahay, kadibna action buu ka ficil buu ku daraa. Dadka muslimiinta walaalihiisu ula hadlay, ninkaas waa wanaajiyey. Arrintaa waan ku arkay. Waxaan kaloo arkay qodob kale oo aan aad uga helay oo ahaa, wuxuu tegey magaalooyin tiro badan, wuxuu geynayey cunto, raashin iyo dhaqaaluu geynayey. Wuxuu siinayey 100 qoys iyo 100 magaaladu tagaba 100 qoys ugu yaraan masaakiin ah buu wax tarayay oo wax siinayay. Puntland buu tegey, Garow buu tegey. Markuu raashinkii bixiyey oo ay raashinkii qaateen bay waxay dhaheen: "Ord nooga bax waddanka." Waa marka koowaade, waa dhaqan xumo. Qof cunto ku siiyey sidee u dhihi kartaa dalkaa ka bax? Marka koowaad. Marka labaad, ma qof Soomaaliya la masaafurinaya? Axmed Madoobe iyo Deni iyo Muuse Biixi dhaqamada aan ku aragnay waxaa ka mid a qof Soomaaliya oo dalkiisii laga tarxiilayo. Yacni dulmi maaha, waa wax dulmi dhaafay. War ninku dhulku kula leeyahay, adiga isagu u simantihiin, kama xigtid. Ninku hadduu dembiile yahay, xir oo dembi kusoo oog, maxkamad saar, ha lagu helo dembi ku caddee, kadibna hala dhiilgarayo isagu dembigiisii cawaaqibteeda. Laakiin waddankan ka bax, Puntland ka bax, oo muxuu uga baxaa? Sababtu uga baxay maxay tahay? Ma uusan Puntland, Puntlander ma uusan noqon karin, ma uusan Garoowe degi karin oo guri ka iibsan karin oo ku noolaan karin. Caddaan baa jooga Garoowe, ajaanib Afrikaan baa jooga oo ka shaqaysta. Cabdimaalik Muuse Coldoono cunto keenayna waxaa la yidhi ka bax. Laakiin waxaan ka helay magaalo walba uu tegay, haddaysan u ogolayn, wuu sii sheegay, wuxuu sii sheegay inuu imaan doono Garowe, inuu dad masaakiina loo sii ururiyo. Dad buu sii dirsaday muxsiniina oo iyaguna la shaqeeya oo usoo ururinaya dadka gaajaysan oo yaqaan oo iyaga dhib ku ah oo mar walba arrimahooda ka shaqeeya, isagoo kale ah philanthropist kale, dad muxsiniina oo dadka u shaqeeya baa la shaqeynayay. Marka digniinta waa lasoo geliyey, Facebooka lasoo geli, lama oran ha noo imaan, noo imow baa la yidhi, ama waa laga aamusay. Markii uu wixii uu siday bixiyeyna waxaa la yidhi orod iska ka noqo. Qardho u socday, kadibna Boosaaso u socday, magaalooyin dhowra oo calaamadsanaa oo mid walba uu rabay 100 qof oo dhibaataysan in wax taro. Dadkiina wax lama tarin uu wax tari lahaa oo isagu uu wax u qaban lahaa. Isagiina waa la dulmiyey, dadkii shacabka ahay oo wax tari lahaana waa la dulmiyey. Marka labadaas baan kusoo koobaya, laakiin waxyaabo badan oo uu sameeyey baan arkay oo wanaagsan. On the other side, Cabdimalik wadaado badan oo lamidaa jira. Kaftan baan maanta ku daraya.
Taalibaanku 20 sanay duurka ku jireen. Duruus baan ka qaadan karnaa soo noqodkoodii. Duruusta waxaa ka mid a, waxaan arkay Taalibaankiiyo awal hadday arkaan wax sawiran waa burburin jireen oo waxay dhihi jireen waa sanam. Waxay fuushan yihiin fardaha yaryaroo ciyaalka la saaro oo wareega, saa u wareega oo sanamka ah, soo ma arag, bay fuushan yihiin odayaashiyo duubkoodii xiran, dhog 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 dhog, faraska yaroo yidhaha ciyaalka aan saarno oo saa u wareega oo merry go round la yidhahdo, merry go round bay saaran yihiin. Waxay saaran yihiin baabuurka yarka ah oo bambarka la yidhaahdo oo laysku dhufto oo inta la kaxeeyo korontada ku socdo oo sagxadda leh oo dhulka sagxadda ah ku socdo oo inta la kaxeeyo laysku dhufto ciyaalada ku ciyaaraan bay laba laba oday u saaran yihiin, laba laba nin oo waaweyn baa fuushan. Waxay yidhaahdeen ha shaqaysteen dadku, laakiin weli waxaa ku jirta mushkiladii ad adayga. Fiiri, dad muslimay dhex joogaan, sheekh, dadkaani. Coldoon calaamadaha aan ku arkay baan rabaa inaan ku xiro oo dhinaca criticismka isagu uu leeyahay, ilayn qof khaldan, qof macnaha macsuum oo aan khalad lahayn ma jiro. Qof walba iin buu leeyahay, iintiisa haddii loo sheegana waxay litasxiix weye, waxyeello nagama aha. Waxay yidhaahdeen weriyayaashu ha shaqeeyeen. Marka meel baa waxaa lasoo geliyey, nin baa wuxuu yidhi weriyaan ahay, waa Taalibaan, isagaa la wareegay TV. Wariyihii weatherka wey waa soo fadhiistay, saas u fadhiistay, wuxuu yidhi weatherka berrito baan ka sheekeeyey, weatherka berrito Afghanistan Ilaahay baa og buu yidhi, Ilaahay baa og, wabilaahi tawfiiq. Sheegadii wuxuu shaki ka qabaa haddii uu doros sameeyo oo uu yidhaahdo berrito waxay u badan tahay in roob da'o, isagoo qaraa'intii roobka keeni jirtay oo dhan isticmaalaya. Waa cilmi, waa science, barasho wey. Qof xanuunsan baa inta ku yimaado aad saa u egtaad leedahay beerkaa lagaa hayaa, adoo aan weli taaban, beerkiisana uma jeedid, waxa ka hayana ma taqaanid, meel laga hayana ma taqaanid, laakiin qaraa'inta oo symptomska iyo signska ah baad isu geegeynaysaa. Haddii saa la arko oo saa la arko, saa la arko, saasaa timaada, ma ujeeda baa wax lagu wuxuu marka isleeyahay armaad ghaybkii Ilaahay u dhacday oo dembi aad halkaa ka gashaa. Caqiidatan buu u khariban yahay, u khaldan yahay. Wuxuu yidhi berito weatherka Afghanistan Ilaahay unbaa og buu yidhi, wabilaahi tawfiiq, ina ku kala kaxeeyo saas oo kale. Marka aad adayga noocaasa qayb ka midaan ku arkay Cabdimalik. Waxaa loo istaagay calan, inuu calanka diidan yahay xaq buu leeyahay, safka horuuna fadhiyey. Calanka in loo istaagaa kufrina maaha, gaalnimona maaha, bal waa ixtiraam iyo, laakiin waa masale khilaafiyaho, xaq buu leeyahay inuu khilaafo oo fikir ahaan khilaafsan yahay. Laakiin waxaa ka qurux badnayd meesha, yani sadan lidariica buu Nebigu sal alla ly salam wuxuu u yiri inahaa safiya. Waa qaacido dhan, adoo ilaalinaya wax ka weyni waxa kan inay ka dhashaan. Hadduu markaa istaago, hadalkaan maynaan hayneen hadal hayn tiro badan oo dad aad u badan ay ka falceliyeen oo qaar isaga dhaleecaynayay iyo kuwa isaga la safan oo difaacayay iyo kuwa isku dhacaas tirada badanina ma dhiceen. Marka laakiin dhankan iyaga ah oo wadaadku uu aad iyo aad ugu caanbaxay waa wax ay u baahan tahay Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan. Waa shaksi qalbi iyo maskax fiican leh. Marka si intii isaga laga faa'iidaysan lahaa inuu xabsi uun ku dhammaysto, maalin walba uun lagu sii wado xabsi oo dulmigaas intaa la eg lagu sameeyo loola bareero, yani wax macquula maaha, wax la qaadan karana maaha, wax la soo dhoweyn karana maaha, wax laga aamusi karana maaha. Waana arrinta nagu kalifaysa inaan ka hadalno. Sheekh, kusoo dhowow.
Sax weeye, Sheekh Cabdisaaq waa soo gunaanay dib. Runtii laba qodob yar baan ku dari lahaa. Mid waxay tahay, marka laga hadlayo maamulada, de waxaan muddaa bay kusoo jireen oo xataa dee dowladdii hore ee Soomaaliya raggii ka shaqaynayay bay u badan yihiin raggan maamulada gacanta ku hayaa, wax badanna xogogaalba u yihiin. Haddana de meesha wax iska qaban la'yihiin, wax ka liigayaan waa garan la'ahay, sababtoo ah habdhaqankan ay rabaan wax ku maamulaan waa habkii aanu aadnay hadda ka hor baanu aadnay. Dukumentiyada haddaad dib u raacday taariikhdii Soomaaliya buwaagta ka qoran, waxaa la dhahaa Soomaaliya markii 1969-kii inqilaabku dhacayey, xabsiga waxaa ku jiray 2055 qof, 2055 qof. Waxaa la dhahaa hal qof oo siyaasad u xidhnaa kuma jirin. Waxaa la tilmaamaa 1979, waa 10 sane kadib, Waxa weeye dowladdii kacaanka waxaa u xidhnaa 13,000 oo siyaasiyiina, lagama hadlaayo dadkale xabsiga ku jira, 13,000 oo siyaasiyiina. Haddana waxa weeye xabsigaasi wuxuunbuu keenay inaynu dunno oo aanu burburno. Waxyaabaadka hadda aad carabka ku dhufatay, aad ku dhawaaqaysa ee hadda aad sheegaysa ee qofku ay inuu talax tago oo amaba uu kakanaado amaba uu xagjir noqdo, waxyaabaadka qaarkood waxaa dhala cunfiga. Qofka xaqiisa in loo ogolaan waayo, la daba taagnaado, xabsi markasta waxa weye lagu caburiyo, car hadal la yidhaahdo. Fikradaha hadda xataa dib aanu u tixraacno taariikhda Masar iyo meelahaas iyo fikradaha meelaha ay kasoo unkameen, waxa weye dowladaha dhalay dad xorriyadooda iyo xaqooda raadsanay loo ogolaan waayey baa marka dambe qofka waxaa sidii loo riixayey loo riixayey meel aanu kasoo waaqsan karin baa qofka la geynaya. Bini aadamkuna waxyaabaad badan buu ka tanaasuli karaa, waxyaabaad fara badan wuu ka tanaasuli karaa. Maalkiisoo laga dhacay buu u dul qaadan karaa, cirdigiisoo lagu xadgudbay buu u dul qaadan karaa, dhaawac jirkiisa lasoo gaarsiiyo u dul qaadan karaa. Laakiin waxaa la waxyaabaadka bini aadamku aanu adkaysan, aanu ka tanaasulin, waxaa ka mid ah xorriyadda. Qofka xorriyaddiisa haddii loogu yimaado, waa addoon ii noqon weeye. Bini aadamkuna waxa weeye bini aadamka caafimaadka qabaayo damiirkiisu uu nool yahayna addoonnimada ma ogolaado. Marka horta waxaan odhan lahaa, anigu aan kula talin lahaa maamulada, gaar ahaan Somaliland, waxay ka faa'iidaan ma garanayaan. Baryahan dambe waxa ku batay qofkan hebel xidh, marka 2 maalmood la maqna oo meel ujaanay cidhibdhiga waa la waayey. Baraha bulshada iyo tiifiyada iyo meel kasta marka waxa weye qofka uu ka dhace, haddana ha la soo daayo. Eed waxaan ahayn kama faa'iidaan. Qofka la xidhaana waxa weeye magac iyo bulaal iyo sumcad buu ka qaadaa. Haddii aanu ka qaadina waa lagu talax dagaa, waa lagu xadgudbaayo, qofku waa fogaadaa, meeshuu shalay tola joogay meelaan ahayn buu istaaga. Marka ciddan horta wax maamulaysa meesha dee dowlada iswani ay ka jiraan baan anigu aan ka cabsanayaa. Oo berigii dowladdii dhexe xitaa ay dumaysay, waxaa la dhaha odaygii meesha maamulayay Siyaad Barre la eedeynayay, wax badan oo dalka ka dhacay xogba uma haynin. Canaasir hoosaa ka hoos shaqaysanaysay oo dhiigga daadinaysay, xoolaha dhacaysay, oo waxa weeye ummaddii marka dambe waxa weeye dabka ku shiday. Marka waxaan ka baqanayaa meesha I don't know dee cid kale ka jirto, maamulo kale miyaa maamulada ka hoos jira, mise cidda maamulada u talisa ee madaxa u ah baa sidan waxa weeye wax garatay? Marka taa inay dib ugu noqdaan. Tan aad leedahay waxa weeye dee qofku inuu isaga laftigiisu provocative aanu noqonin, oo wax kasta isha farta aanu ka gelinin, oo khilaaf aanu raadinin, oo had iyo jeer waxa weeye qaylada iyo buuqa iyo rabshada aanay ugu bixin, oo wax badan xeeriyo. Iyada laftigeedu waa arrin aan kula qabo runtii meesha ku jirta. Cabdimaalik Coldoon shakhsiyan aqoonuma lihi, dadka baraha bulshadu maan iska barannay, welina lama kulmin. Aad waxaan ugu bogaadiyaa dhinaca samafalista aad sheegayso, oo runtii mawaaqif fara badan fara badan oo runtii aan rajaynaya adduun iyo aakhiraba inuu mahadiyo waa uu leeyahay. Laakiin baryahan dambe si aad sheegayso waxaad moodaa inuu qaatay roolkii culimada, masaa'il diiniya ha noqoto amba waxyaabaadka aad sheegayso oo dee xaglin fara badan ay ku jirta ha noqoto. Taana runtii waa uun bini aadam. Waxaan rajaynaya isaga laftigiisu dee dhacdooyinka faraha badan iyo taariikhdan taxanaha ee uu kolba ka caakufayaa inay wax bari doonto. Marka rabshadaha iyo waxaanu ka macaashan oo ka ganacsanna waxa weeye iyana inay negative ay tahay, positive aanay ahayn. Waxaan filaya waa qadiyad la wada dareensan yahay. Marka runtii ma qurux badna waxaa meesha ka socdaa, laakiin duuduub ahaan waxa weeye dulmiguna inaanu fiicnayn, dadkuna hadday dulmi dareemaan inay ka falceliyaan, ay hadlaan, xaqina u leeyihiin, maamuladana in loogu dul qaadanayo eedo fara badan. Yani waxa maanta meesha yaalla waxa weeye adeeggii dowladnimo lama hayo, adeeggii dowladnimo lama hayo, kii caafimaad lama hayo, waxbarasho bilaasha lama hayo, biyo nadiifoo lacaba lama hayo, maamulada waxba lagama hayo. Haddii taas ay kusii darsadaan haddana waxa weeye hadalkiina lama hayo, de waxa weeye weeshu waa ha gubato, dab ha gala weeye. Marka taasaa runtii kala dardaarmi lahay.
Aakhirkii waxaan ku gabagabaynayaa, sheikh, wadaadadii labada gobol, wiil yaroo waxaan arkay cilmi baaris intuu sameeyey, rag sameeyey oo dhalinyaro ah oo kooxa oo Puntland ka hadlaya, oo soo bandhigay khaladaad iyo khataro jira oo siyaasiya, khataro siyaasi oo jira buu soo bandhigay 3 daqiiqadooda. Twitterkan xalay geliyey, meelo badan buu ku jiraa. Wiilkaasi wuxuu leeyahay khaladaad badan oo khatar ku ah dimuqraadiyadda ayaa ka jira Puntland. Markaasuu sheegayaa afcaal iyo ficilo dowladdu ay samaysay Puntland, oo ay ka mid tahay baarlamaankii oo la riday, guddoomiyihiisii dhiig baaba ku daatay oo qaybtaa wuu ka booday isagu, maybe sensitive bay ku ahayd, laakiin dad lix qof baa ku dhintay inta la weeraray baa. Markaa haddana weli dhiiggiiyo qoyan oo dadkii la aasayo ayaa gacanta loo taagay oo guddoomiyihii xilka laga qaaday. Waxaa ku xigtay oo uu sheegay sideed qof oo xildhibaana oo aan waxba loo cuskan buu yiri, waxba loo cuskan. Maxkamaddiina waa ku raacday, dowladdii baa qaadatay oo ka saartay, maxkamadduna waa ku raacday, saasaa looga dareeriyey. Wuxuu sheegay boobkii doorashada aqalka sare oo shalay maalintii dhawey dhacay buu yiri, baa iyaduna ka mid ah khataraha. Waxaa khataraha ka mida buu yiri dowladdii, xukuumaddii dhammayd oo Puntland ka jirtay oo rabta inay u diga rogato dhanka federaalka, wasiiradii, la taliyayaashii madaxweynaha, madaxweynihii laftigiisiyo murashaxa. Kelmadda kuma uusan darin isagu madaxweynaha, laakiin wuxuu yidhi xukuumaddii oo dhan, madaxweynihii, dowladdii oo dhan oo wasiiradii ku jiraan, oo la taliyayaashii ku jiraan, oo ay ku jiraan, wuxuu yidhi caa'iladii reerkii odayga madaxweynaha caa'iladiisii oo kulligood raba inay federaalka shaqo ka qabtaano ama senatara noqdaan. Qaar badan ay senatara noqdeen, qaarna ay madaxweynuhuna hadda uu u sharaxan yahay inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Khatar bay ku tahay buu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay tirakoobka qabaa'ilkuma ogola buu yidhi tirakoobka, reer hebel reer hebel baa ka badan baa soo baxaysa, reer hebel reer hebel baa ka badan baa soo baxaysa, ma ogola. Iyaduna khatar waxa weeye jirta buu yidhi oo hortaagan meeshii inay dimuqraadiyad dhabahi ka dhacdo, doorasho la galo. Yani waxaasoo dhan buu ka hadlay. Waxaan maalmo dhoweed arkayey odayaal ka falceliyey oo uu ka mid yahay wasiir hore Axmed Siciid Ownuur oo ka falceliyey doorashadii ka dhacday ama boobkii ka dhacay aqalka sare oo madaxweynuhu iska soo xushay dadkiisa, oo weliba xataa qaarkood qaar lagu caburinayey, dad aan la rabin baa dad lagu xanibayey oo aqalka hoose ku jiray baa aqalka sare reerhoodii la siiyey si aysan iyagu aqalka hoose kursi uga helin, oo aan reerkii laga qaadi karin. Waxaa ka mid a madaxweynihii oo hadda leh oo ku doodaya oo shirkan hadda Xamar loo ballansan yahay uu ku saabsan yahay, annagaa soo xulayna, sidii aanu aqalka sare u galnay baanu aqalka hoosena u galayna, awood hana la siiyo 70% ergada inaan la yani saas. Marka wiilkaas iyo odayaashaas, waxaan ogahay wasiirka iyo ninka kale oo isaguna murashaxa u ahaa aqalka sare oo booskiisii reerku intay isugu dareen reer Garowe odayaashiisii ay u saxiixeen oo ay ula tageen madaxweyne oo dhee ninkaanaan sanadkan wadanaa oo booska noo geliyo, uu yiri waxba kama jiraan, uu tuuray. Intuu iyaga markii hore ka aqbalay buu tuuray oo qashin ku riday, faroolu ku celiyey. Qadiyadahaasuu ka hadlayay. Dadkaas waxaa la ii sheegay in lasoo handaday oo loo dhaaranay, waana waxa hadda aynu ka hadlayno. War haddaanu idinka weynay caafimaad, haddii aanu idinka weynay waxbarasho, haddaanu idinka weynay, ma garanaysaa, biyo nadiif oo aan idinka cab, socialkii haddaa ku filnaan laadihin oo mid ka mid a idnaa noo qaban, nabadgelyaduna saad sheegtay labadaa gobolba dadkaa iska leh, shacabkaa nabada iyagaan balaaya dhex oolin ay ku diriraan. Labadii haddee reeroodoo isku dhacana markiiba inta lagu yaacaa lagu hagoogtaay oo lakala dhiciyaa. Marka nabadda ma sheegan karaan, wax ay dadka u taraan oo ay ku soo kordhiyeen oo ay iyagu u qabtaan haba yaraatee ma jiraan. Saasoo ay tahay inay marka ugu daraan handadaad iyo weerar iyo xabsi oo ay yidhaahdaan afkiibaa juuqda gabay, la yidhahda afkiibaa juuqda gabay. Saad sheegtay si qurux badan baa u dhigtay baa ka dhalanaysa. Marka waxaan ka digaynaa inagu waxa weeye, war dadka yaan la caburin, dadku xor ha ahaadaan, dantaa ku jirta waa rajo, rajo weeye annaga nagu jirta markaan aragno dadku inay hadlayaan oo ka falcelinayaan nidaamka. Waxaa la yaab kale waxaa ka mid ah miidiyuhu xor maaha Puntland iyo Somaliland, hal kelmadoo dowladda kasoo horjeeda ma qori karto. Waxaan xasuustaa nin baa wuxuu waraystay Hargeysa jooga, yaa wuxuu waraystay nin dowladda federaalka ah ka tirsan oo safiir ah, safiirka Canada ayuu waraystay. Wiilkii waa lasoo wacay, waxa leeyahay maxaa u waraysanaysaa? Yaa ku yiri warayso ninkaasaad siinaysaa, ma garanaysa? Wade ninku anigu dee wariyaan ahay, alra'yu wara'yu alaakhar, caalamka waxaa ka jira afkaaris kasoo horjeeda, alra'yu wara'yu, adigu ra'yi baa qabtaa, anna mid kaloo ka duwan baan qabaa. Marka in kayga la caburiyo kaaguna uu shaqeeyo dee waa addoonsi, ma aha dowladnimo ee waa dowladayn. Dadkii baa loo dowladaynayaa, dowladdiina waxay ku xiran tahay shaksi aragtidiis ama garashadiis. Qofku dee waa khaldami karaa, cala al aqal dadka xorriyadda ha loo sii daayo.
Anigu intaasaan ku gabagabaynayaa, sheekh, adiguna noogu khatim.
Sheekh Cabdisaaq, oo kelmadda ugu dambaysa ee gunaanadkii waxa weeye.
Cafwan, waxaan ilaaway, culimmadu maxay u aaminsan yihiin? Maalin walba ma qof baa lala baxayaa, inta kalena ma ku aamusnaanayaan? Soo noqon mayaan saddexdii dibi ee uu libaaxu inta kala faquuqay, kanu waa reer hebel, kanu waa kaasaan u socda, adiga kuma socdo, kan maaragtay waa saas, kanu waa koox hebel, kanu waa gurub hebel, oo maalinba markaa inta mid lala baxo xabsi lagu rido, inta kale oo ay ku aamusnaato, soo ka dhalan mayso kuwa kalena in midba maalin sidii saddexdaa dibi midba maalin uu u dhacay, midba maalin inuu soo dhaco? Soo noqon mayso? Maalin walba baroor diiq baan ku jiraynaa. Wadaadadu inay shir jaraa'id qabtaan oo ay yidhaahdaan ciddii khaldan oo wadaad ah annagaa la xisaabtamayna, fikir fikir baa lagu saxaa, wixii khalad oo la sheego waa la radiyaa, wadaadada ways radiyaan, iyaguna ay radiyaan, qofkii khalad sameeya ay radiyaan, laakiin aan qofka xurmadiisa lagu xadgudbin iyagoo daawanaya oo ku aamusan oo raalli ku ah. Intaasaan ka ilaawa hadalkayga.
Sheekh, si fiican baad u dhigtay. Waa qodobkaan rabay inaan kusoo gunaanado. Nin doctor la dhahda Maxamed bin Mukhtaar Shanqiidi oo Qadar degan, jaamacadda Qadar wax ka dhiga, waa mucallinkayga luqadda Carabiga. Waxay weydiiyeen waxaan loo yaqaano awoodahan isu dheelitirana, inta badan check and balancega loo yaqaano waddamada reer galbeedka, Islaamku muxuu ka qabaa? Markaasuu wuxuu yidhi Qur-aanka waxaa ku jira labadan aayadood ee walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd. Marka habka Ilaahay ugu talagalay noloshu inay ku jirto waxaa ka mid a bini aadamku inay iscashan karaan, awoodo iscashanaya inay jiraan.
Sax wey.
Inagu markaa waxaad moodaa markaa de inaynaan lahayn awoodihii iscashanayay, laakiin qaabka ay bulshadu u dhisan tahay, qaab dhismeedka bulshada ba waxay leedahay awoodo iscashanaya: madax dhaqameedkii, culimadii, siyaasiyiintii, ganacsatadii. Kuwaas marka waxay ahayd qole kasta hadday kaalintooda qaadato, wax fara badan oo jira oo dulmi ah waa laga badbaadi lahaa. Qofka la dulminayaana hadday qola dulmiso, wuxuu heli lahaa meel uu u irkado oo u cararo. Laakiin haddii ay dhinac ka raranto oo culimadii iyo cuqaashii iyo ganacsatadii iyo wixiina ay kafadda ku dhacaan waxa weye siyaasiga, awoodihii iscashanaya baa horta lumaaya. Awoodaha la tuhunsan yahay inaanay kaalintoodii qaadan waxaa ka mid a culimada. Yani hadda markaan hadlayno waxaa ka mid ahaa Coldoon inuu qaatay kaalintii culimada oo masaa'il diini mararka qaarkood uu ka hadlayo. Waxaa jira faraaq uu dareemayo qofkan inay baahi diineed meesha ay ka jirto, culimadii ciddii ahayd inay ku aadaana ay bannaysay. Taas marka qofku waxay ku qasbaysaa isagu kaalinta bannaan isku dayo inuu buuxiyo. Culimada marka hadda waxaan odhan lahaa, gaar ahaan hadda magaalada Hargeysa shir baa ka socda, culimo waaweyn ay isugu imanayso. Darada laakiin taagan waxay tahay, gaar ahaan culimada reer Somaliland oon ixtiraamkooda iyo qadarintooda u hayo, culimada ugu waaweyn ee runtii hadda waddanka laga yaqaano, macallimiinteeda ay u badan yihiin. Waxaad moodaa baryahan dambe waxay noqdeen gaariga loo yaqaano dabdamiska. Sheekh Cabdisaaq, gaariga la dabdamiska meel baa lagu baarkin gareeya. Marka meel dab ka dhacaa lasoo wacaa, dadna waa lagu carara, waa la damiya. Culimada waxaad moodaa hadda maamuladu dabdamis bay u haystaan. Halkan dagaalaa ka dhaca, reeraa isdilay, culimada ha loo diro. Waa la isku dhacsay oo doorashooyinka waa lagu kala baxay, culimadaa soo dhex galaan. Culimadu waxay noqdeen wax dabdamis loo haysto oo marka uun wax dhacaan ladha culimadii maya kaalaya dejiyo qaboojiye, laakiin kaalintii bulshada ay ku lahaayeen ay maqan tahay. Marka culimada waxaan odhan lahaa, kula talin lahaa, yay noqonin gaadhiga dabdamiska marka loo baahda la istaaraye. Kaalinta nolosha ay ku leeyihiin bulshadu waa u baahan tahay. Dulmi fara badan baa jira, dareen fara badan baa jira, waxyaabaad fara badan bulshadii caadiga ahayd ay ka qaylinayso oo laga yaabo inay diintii halis ay ku tahay baa jira. Waxyaabaadkan waxaan rajeynaya inay qaataan, aanay marti ka noqonin mustaqbalka ummadooda, karaamada ummaddu ay huwisayna inay waxa weeye ay ka falceliyaan oo ummadda waxa weeye baahida ay u qabta ay ka jawaabaan. Runtii waana rajeynaya fariintaas inay gaadho.
Baaraka Allahu fiik. Allah ku barakeeyo. Inoo khatin, kelmad khatina inoo dheh oo aad kula talinaysid maamuladaas, labadaa maamul iyo kuwa kaleba, Soomaalida oo dhan madaxdeeda.
Wallahi Sheekh Cabdisaaq, waxay dhahaan Soomaalidu baalkan la dhaha waraabaha, waraaba dhala. Waxa lagu yihi, waraabow, hooyadabaa bugta, hadday baktida ka warran? Markaasaa waxa wuri, waxa weeye hadday dhimatay hilibkeedaan cunaya. Waxaa hadday noolaato ka warran? Wuxuu caanaheedaan jaqaya. Horta siyaasiyiintan maamulada maamulaya Soomaaliya markay nooshahayna iyagaa maala, markay dhimatana iyagaa cuna. Haddii nabaddan iyo deganaanshaha la waayana wax badan bay ku waayaan. Qofka caadiga ee laymanka ee suuqa jooga waxaanu ku waayahan bay iyagu ku waayayaan. Waxaa fiican horta inay dareemaan maamuladan cidda waxa weeye nuugta ee Ay intifaacsate ee ay naaskeedu u irmaan yahay, waa intaa kuraasta ku fadhidiyo ehelkooda iyo qaraabadooda inta ku xidhiidhsan weeye, waana loo daayo, cidba kuma haysato. Marka laakiin waxa weeye, hadday intaa iyadoo looga hadhay, haddana intii bannaanka aan la joogay ee xorriyaddu ay ka mid ahayd iyo hadalkaygu ay ugu soo doontaan, waxa weeye dhoodaan ninkii la odhan jiray baa waxa uu ihi, hadhuu buuxaa waa lagu dhuftaa kaaga haafka ah. Oo haddii qofku waxa weeye dhiilkaagu uu buuxo, keeguna uu haaf yaanu isku dhufana, kaaguma wax ka daadanaya. Marka horta dhiilkii buuxa iyagaa haysta. Marka dhiilkaa buuxa yaanay daadinin, ha kuna danaystaan, bulshadana ha ugu daneeya mar anugu odhan lahaa.
Allah yubaarik fiik. Kelmad xigmadahoo lagu khatimo ka wanaagsani ma jirto. Aad Allah aad baan kugu mahadinayaa, insha Allahu tacaala, inaad nagala qayb gashay barnaamijka. Allah ku barakeeyo, noo soo noqnoqo, khayr badan baan isku ognahay.
Baarak Allahu fiik ya Sheekh Cabdisaaq, aad baa kuu salaamay adiga dhegeystayaashaada. Jazaak Allahu khayr.
Xayaakum Allahu bayaakum. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Idinkana waa idin salaamay bulshada muslimiinta ee Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.